Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Maxaad ka og tahay tirada salaadiinta ah ee ka socota beesha dhexe ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u diray magaalada Diridhaba oo ah fadhiga ugaaska guud ee beesha Ciise, iyo sidoo kale fariinta ay ka qaadeen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan si weyn idinka dabageenaya, islamarkaasina waxa aan soo dhigi doonaa banaanka xogaha dhabta ah ee u kala dabqaadka ah hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale beesha Ciise oo si weyn uga cadhootay ballantii hogaamiyaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay kaga baxeen ee ku aadanayd qabsoomidda buugga Xeer Ciise, kadib markii hogaamiyaha Somaliland uu toddobaadadii hore la kulmay tiro ka tirsan gadayaasha beesha Ciise una ballanqaaday in buuggaasi lagu qaban doono magaalada Saylac ee qadiimiga ah ee Somaliland ku taala. Hase haatee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay dirtay guddi tiro badan oo mas-uuliyiin ah oo wasiira iyo weliba sidoo kale xubno sare oo xukuumaddaasi ka tirsan ay ku gaalaabixiyeen magaalada Saylac, islamarkaasina halkaasi ay kula kulmeen xubno odayaal dhaqameed ah oo beesha Samaroon ah, kadibna ay ku shaaciyeen halkaasi go-aan si weyn aan u cajabgelin beesha Ciise, islamarkaasina ay ka naxeen oo ku aadanaa inaan habeeraatee buuggaasi Xeer Ciise lagu qaban karin magaalada caasimadda ah gobolka Salal ee Saylac. Haddaba beesha Ciise ayaa la sheegay inay si weyn uga cadhootay arrintaasi, islamarkaasina ay ku sifaysay ballanka bax iyo sidoo kale cahdi darro. Taa beddelkeedana waxay qaateen go-aan ay iskood isku abaabulayaan, islamarkaasina ay rabaan inay ku qabsadaan halkaasi buugga Xeer Ciise oo ay soo bandhigaan awoodooda siyaasadeed, dhaqaale, halkaasina ay xukuumadda Somaliland isku arki doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka beesha Ciise ee deganta ku yaala galbeedka Somaliland waxaa ka socday tiro banaanbax ah, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo hab xukunka hogaamiyaha Somaliland ee cahdigii iyo ballantii kaga baxay beesha Ciise waxgaradkooda, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay hogaamiye aan haba yaraatee lahayn qowl. Beesha Ciise waxa ay si weyn hadda u dalbanaysaa qabsoomidda buuggaasi oo u arkaan inuu yahay mid muhiim ah dhaqankooda, taariikhdooda. Sidoo kalena waxaa diyaar u ah kumanaan dhalinyaraha iyo sidoo kale haween ningarbood, kuwaasi oo daafaha dunida jooga sugi kari la'na in buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee Somaliland ku taalla galbeedkeeda. Beesha Samaroon oo ay wadaag yihiin islamarkaasina ay wada degan yihiin waxay u muuqataa inaanay aqbali doonin, ka dagaalamayso, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay cagta dhulka ugu dhufatay kuna amartay inaanay suurtagal ahayn in buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta Somaliland, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland ka dhaxli doonto cawaaqib xumo aan la mahadin. Taa beddelkeedana muhiimaddu ay tahay in buuggan aan lagu qaban degmada Saylac. Haddaba ninkan odayga ah oo ka mid ah waxgaradka beesha Ciise ayaa fariin la yaab la u diray markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland, waxaanu tilmaamay.
Tolka Ciise Weyne, Great Nation, Ciise Weyne, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta war fiican fiican baan idiin wadaa. Odayaal ka yimid Hargeysa, Salaadiin Isaaq ayaa timiday xalay Diridhaba. Saaka ugaaskay la kulmeen. Waxay sideen invitation uu madaxweynuhu u soo diray ugaaska iyo gandihiisa ayaan kuu sidnaa bay idhaahdeen, oo arrinkii qadiyadii xeerkii iyo xafladdiina halkaasa laga wada hadlaya. Ugaaskii wuxuu yidhi: annagu waa annagii alan ka sheegnay xeerka waqtiga la qabanayo, waad ogtihiin. Markaan sheegnay een idhi xeer baan ku qabsanaynaa, xaflad baan ku qabsanaynaa Saylac, beel baa naga hor timid degada Bursiya. Waxay idhahdeen kuma qabsan kartaan, car kuma qabsan kartaan bayna idhahdeen. Dowlad baa ka jirta meesha, ogow. Gadabuursi baa Ciise u dowladaynaya, ogow. Waxay idhahdeen kuma qabsan kartaan. Toddobaado dabadeedna waa la soo shidaal, baabuur baa la soo siiyey, lacag baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi Saylac taga oo halkaa Ciise ka caaya iyo xeerkoodaba. Markaa wuxuu yidhi: anigu ugaaskii beesha Ciisaana iyo gandihii, haddaan maanta baxno oon u tagno Cabdiraxmaan Ciro, halkan ku soo noqon mayno anagoo ugaas, anigoo ugaasa iyo iyagoo gandaa, midna ku soo noqon maayaan halkan. Waxaan doonaynaa beesha Ciise waxay doonayso. Waxaan qabsanaynaa xeerkayagii iyo xafladeedii baan Saylac ku qabanaynaa. Maantana ay shacaayaan u baxaynaa. Isaaqow, laba ba idinkaa leh: inaad Gadabuursi soo raacdaan Iyagaa yidhi idin xeerka laguma qaban kara meesha, aniguna Saylac baan tagaynaay, iyo inaad isku kaya daawataan, labadaa unbaa idinka idin yaalla. Laakiin wax xeera haddaan idinkala hadlo, annagaaba da sharaf beelaynu yidhi oon Isaaq kala hadallo maanta. Hadalkaasa hadal fiicana. Hadalkaa aad tidhi ugaasow maktuub fi sama waa hadal dhammaanta iyo meel kasta oon dunida joogno naga farxinaya. Isaaq labadaa unbaa u taalla, wuu soo raacayba da iminka officially, laakiin action ahaanna ha ku soo biiro. Hadalkaa aad tidhaahdaane waa sax inay soo raacaan Gadabuursi, idan iyagaa diiday meesha oo yidhi Ciisow kuma qabsan kartide, iyo inay daawadaan, labadaa mid un wey, wax kaloo u dhexeeyaa ma jiro. Hadal fiicanna waad sheegteen. Ciise nabadi waa u guuldarro, khasaare u tahay. Nabad haddaad maqasho Ciise waa khasaare, colaad haddaad maqashana waa guul Ciise. Taa waa inaad ogaataan, guul bay u tahay Ciise colaadi. Nabaddu waxa khasaaraha keenay ee Ciise kayrgiga reebay waa nabad. Colaad baa jecel dhahay maanta, waa colaad waxaa doonayna. Isaaqna waa loo sheegay warkaasi, war fiican weeyo. Ciise meel kasta uu dunida joogaba waa ku farxaya, waa waxaan doonayna, doonitaanka iyagii, wixii annagu aan doonaynay baa tidhi, wixii aan doonitaankii, wixii shicibkaaga dadkaagu doonayay baa tidhi. Annaguna waan kugu adeecsannahay. Adeecu llaha wa adeecu rasuulu wa uulul amru minkum. Uulul amrigeygii waa adiga, waan kugu adeecnay hadalkaas, waan kugu garab istaagnay. Marka waxaan idin sheegayaa oo idinku update garanayaa warar cusub oon xalay helay. Ciro markii uu Boorama tagay wuxuu la kulmay ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Qol bay wada galeen, way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen waxaa ka mid ahaa, sida la sheegayo, Gadabuursi baa sheegaya, Ciise qolka lama gelin, rag Gadabuursigaa la socda. Wuxuu yidhi dhaqaalaan u baahanahay, waxaan doonayaa ilaa iyo Salal iyo Awdal inaan soo maro oon dadkii abaaruhu ku dhaceen dhaqaale aan u geeyo, raashin aan u geeyaan doonayo, waa yidhi Ciro. Waxaa kaluu codsaday inaana xeerka Ciisaha lagu qabin gobolka Salal ayuu ka codsaday Ciro. Hayuu ku yidhi, taana ugu ballan qaaday. Wuxuu yidhi in saami qaybsigii dib loogu noqdaan doonaynaa. Saddexdaba uu aqbalay. Marka oo reeri Ciro jabhaddii munaafiqii, jabhaddii buurta Daalo fuushay madaxda u ahaa ee kursiga ku fuulay, markaaba uu ogaa, markaaba uu ogaa. Waxaa kaloo la ii soo sheegay in warqadani la akhriyayay Hargeysa laga soo qoray, uu ogaa, uu sitay odaygii Habarawal, uu sitayba warqadda, waa loo soo dhiibayba, uu sitayba. Cirana uu ogaa warqadan Hargeysa lagu qorayba. Kuwan la socday ee weysaqaadkii.